Annakay hooyo aabba naleeda. Gabadhaas waxaan ugu soo dhignoo ninka odagaa sawirkiisa u soo saarnay, aan uga cudurdaaranay, cafisna aan u weydiisanay, waxaa weeye inay dhaqan xumada Soomaali ka dayso. Waad aragteen wiilaan lacag u aruurinaynay dhibka ku dhacay, guryo badan bay gubtay, dad baa YouTube-ka lasoo wada dhigay. Meeshaad geshid bu qof ooyayo calaacalahay, noloshii baa nagu adkaatay. Ma ahan qabiilkayga dadkaasu oo keliya kuma jiro, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ummadda degta, inta af Soomaaliya ku hadasha, ilmo ordaaya, qof khaniisa oo naasa waaweyn oo meeshaas la keenay, wixii oo dhan wax wax ka qabtaan weyn. Waa u yeernay, waxaan idhaahnay xaaladdan haddaan dabagallo cirqalad baan ini gelin karnaa, waxaan ka jooga, nagana daaya dhaqan xumadan, gadaal noo dhig. Wiilka horta sawirkiisa saasaan ku soo saarnay, wuu noo imaaday, maasha Allah, wax badan oo aanna ogeyn yuu naga dabageeyey oo sharafya karaama leh. Wuxuu naga codsaday sawirkiisa inaanaan bartaas soo saarin, maanaan soo saarayna, mana soo saari doono. Ujeedku waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inaan tusno dad guryahooda soo baabi'iyey guryo kale inaysan baabi'in. Gabdho yaryaroo masaakiinoo aan adeer u ahay, abti u ahay, ilmo adeeraan nahay, ummadda Soomaaliya aan wada wadaagno, muslimiin ah oo guur xalaala sugaya hoos wada farfadhiya. Waxaasay arkaysaa, waxayba moodaaba wax normala, normala ma aha. Arrintaas horta dabagal ugu samaynay. Qof saddexdii cunug uu dhalay ka dhaqaaqay haddii Soomaaliya ay arka. Maxamed Axmed wuxuu aan weydiinay, su'aalihii aan weydiinay waxay ahayd wixii bareefadan midha asagii anugu waan iswaraysan doonaa Axmed. Wixii babligana wuu ka jawaabay. Wuxuu noo sheegay aabba saddex cunug haysta oo asagoo aabbihii hooyo u ah oo korsada inuu yahay. Codsigiisa muusan ahayn inuu lacag qaato. Waxaan idhaahnay macaawitaan baad Axmed u baahantao, nin dulman baa tahay. Mindhaa waa nin Soomaaliyeed oo uu iska xishoonayaa. Hadda xishoodku wuxuu ku dambeeyaa wiilashii Soomaaliyeed buu ku dambeeya, gabdhihii xishoodku waa ka tageen. Waxay raggu qarinayaa hadda ninka hadduu waan dareemayaa ninka inuu dulman yahay. Axmed, mar labaad aan ummadda Soomaaliya jaanis kuu siiyo, kaamiradana inaad furatid baan jeclaan lahaa. Su'aasha aan ku weydiinayo, kollay waa lagu dulmiyey, laakiin waad naga cabsanaysaa, waxyaalo badan baad na xeerinaysaa. Haddii aad dulman tahay, jaanis baad haysataay, aan ku caawinne, maad afka furatid?
Saaxib, dhegeyso, dhegeyso saaxib Philip.
Axmed. Axmed, maad afka furatid, brother?
Saaxib, dhegeyso, afka furmaayo.
Yaad ka baqaysaa?
Afka furmaayo, cabitaanna ma baahna maasad fiiri, cabitaanna ma baahna maasantiin ilaahay ii korso waxaase waa ladan, alxamdulilah.
Ha furo afka. Sida
Aniyahow aniga masuurkayga dad faraha iga qaada, brother, waana sii degaya insha Allah. Waxaa waaye hore u soco.
May Axmedow, adegin in adeer, adegin, su'aaladaa lagu weydiinaya in adeer su'aalo yar le waayo.
Maya abtiyo, su'aalo aniga shaqa ii taalo, waa bixi rabaa.
Maya de waxaa nagu tiri, for example, curuskaada waa 12 jir, 2012 TikTok aad joogtay, 8 jirna hadda cunuga kuu jira, da'dan haddaan joogno waqti xaadirkan wixii baa iskeeni waaye. Marka waxaan rabnaa inaan ku hubsanno. Ha anaga tegin in adeer, kaalay, ninkiina waa amar buu qaatay, sawirkaada lama soo saarayo.
Maxamed Daawud, hadalka sii Cabtaajirow hal mar intuusan bixin.
Maxamed Daawud baa hadalka iska leh, daaye dhiblaawo u daa hadalka sida Maxamed Daawud.
Maxamed Daawud, soo dhowo.
Axmedow, kolley waa dhegaystay wixii taariikha dacwo miyaa halkan u imaatay. Kolley wixii lagu weydiiyey lahaa hortee waa lagu weydiiyey, haddaa ka gaabsatay yeelkadaa, laakiin maxaa iraa, I'm just speechless, speech.
Maxamed Daaudow, Maxamed Daaudow.
Ha.
Saaxiibo, dacwo uma imaan. Aniga waxaa idhi bas dadka ishayo gabadhaas, aniga masuurkayga keliya ha ii dhaafaan, intaas keliya waa, brother. Ifan.
War dhammaada waaye, war dhammaada waaye, war dhammaada waaye.
Haa, marka waxaana u sheegayaa qofkii dambe oo musawirkayga soo qaato.
Okay Axmed.
Aniga fiiri ninka adiga hadda.
Axmed, raalli noqo. Maya, sawirka aniga waa ka wada hadalnaa, ku soo celceli.
Maya, adiga waa ka wada hadalna, adiga kuma jirta, brother, adiga kuma jirta.
Okay, waxaan rabaa hal kelmada. Dadku waxay soo qorayaan, maya, horta dadku waxay soo qorayaan, horta fiiri, waxay dhaheen gabadha ay Queen Soy Soy ninka odayga u dhashay waa 19 jir.
Adiga kuma horta hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Adiga kuma.
Maxaa arrintaa ka jira? 19 jirna
Maya, 19 jir miya bo? Aniga waa ka weynaa, 19 jir mihi.
maya, adiga maahan, adiga maahan. Dhegayso Axmed, gabadhan Queen Soy Soy cunuga ay kuu dhasho weyne, gabadha curadaada waa 19 jir baa la soo qorayaa. Maxaa arrintaa ka jira, brother?
Abti, maaha koodhi, waa kuu sheegay, brother, waa arrintaas aniga uma imaan inaan reerkayga falaqeeyo, brother, maana aha, waa kuu sheegay, laakiin ani muhiimadda waa kaala hadlay, brother, ma fahanti?
Abtite horta naga xanaaqin, hadal aad nagu dhahdin leh waa waxa.
Fahansanahay brother, maya, waa si fiican ay xushmeysay, waa ku xushmeeyey abtiyow, meeshaa iga dhex bixi bes haddaan nin odayaa tahay.
Khalaas Cabdiyow,
Bas hadalku waa xiran.
halkaa ku jooji, halkaa ku jooji ninkaas.
Maya, si fiican weeye. Wixii dambena waa iskaga soo laaban doona, sawirkaagana waa kaaga qaadna meesha, okay?
Insha Allah waa waa mahadsantahay brother.
Ha, Cabditaajirow, hore u soco marka.
Ha, hore u soco, Axmed.
Axmedow, waa mahadsantahay awgaas.
Wabillahi tawfiiq. Ninka ragga waa nala hadlay.
Cabditaajirow, may maqashaa?
Moodka gala marka waaya.
Saaxiibtay kuun soo soo dareemaysaa.
No, Cabditaajirow, ninkii Maxamed Daawud, ninkii Maxamed Daawud waa kan haddee.
May haye, muud gala. Wixii ii soo baxay baan rabaa inaan sheego. Annagu saanna waa naqaanaa, saanna waa naqaanaa, laakiin wanaaggan ku fiicna. Aniga xaqiiqatan dad baa waxay dhahaan waxbaan baarnaa, fuustooyin baan soo riixnaa. Annaga fuusto ma riixnay, wax riyeliyaan keenna. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Qabiil baa aad ba waxay ugu soo celceliyaan eray ah faanka ficil baa noo dheh. Ma faanayno, laakiin wax riyeliyaan keennay. Kuwiin soysay fariin baan markaa hawada kuu soo marinayaa. Wallaahi alcadiim, waxa aad ku jirta haddaada iska dayn, waxaan kuu ballanqaadahayaa geblan madow inaan kala dhigna. Xataa fiiri awooddeedaan leena, fiiri meel iska fadhi. Saddexdaadii cunug baa dayacday. Ninkii ku soo keenay, ninka indhihiisa markii aan fiirshay, nin la dulmiyey oo la baabi'iyey noloshiisa u ila eka. Waa ku mahadsan yahay Axmed siduu uu noogu yimid wax sharafta leh. Saan waraysiga uga qaadnay, su'aalihii uu nooga jawaabay iyo sida soomaalinimadu ku jirto oo uu nooga codsaday inaan sawirkiisa uga fogaanno. Axmed, waan aqbalay, kuguna soo celin mayno, dadkana ma dhibne ee waxbaan ummadda u sheegna. Waxaan rabaa gabar kastoo Soomaaliyeed, Maama Milyuun erey ay aad u caanbixisay oo dhab ah baa jiray, guryahay ka shidantay dhihi jirta. Qof walba hees baa iyadana waxay ku jidhay in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Nin abwaanaa sameeyey in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta. Markuu qofku leeyahay qof kasta oo bili'aadana problem baa ku xariira. War haddii problemka nagu xariiray aa qof walba uu oohin furto, dad wada ooynahaya iyo qaarad dhanoo wada ooyeysaa noqonayna. Islaan saddexdeedii cunug dayacday ee ka tagtay maxay kuu qaban kartaa? Waxba kuuma qaban karto. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, yaan la ina fidmayn. Culummadii waxay ka nasatay baan anugu wadaa. Culummada Soomaaliyeed oo aaladan maqasho aad baan u dhaliilaya. Waa culummadaydii, sharaf iyo karaamay leeyihiin, Allaha karaameeyo, laakiin waa ina dhaliilaya. Wixii aad gacmaha kala laabateen baan annagu gacanta kula jirnaayo, aan rabnaa dadka inaan ka reebo. Qof aan ku dhegganaya haddaad aragtiin, waa qof about 1 years ama 6 months iyo wixii ka badan aan daba socday. Saddex qofba cirqalad baynu ku yihiin Soomaaliyay. Saddexdaa qof waxaa weeye waa Daahir Calasow, Queen Soysoy iyo Futadiin. Futadiin waa shaqaale. Queen gabadhan Queen Soysoy waa shaqaale. Shaydaanka weyn ee gaalada lacagta ka soo qaatay Daahir Calasow wuxuu inaga furay kiis aad isku miisaantaan. Way kala sarreeyaan maxkamadda dabaqa naarta, saciira, jaxiima iyo haawiyo weeye. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, baan ku dhaartay. Haddiina arrintaa ka hortegin, maalin kale aad googoobi doontaa. Kuwa hadda waxaa weeye meelahaas horfadhiyow, u fiirsada. Naag la qabo kuma jirto, nin naag qabana kuma jiro, qof walbana asagaa dhibana. Marka wixii calooshiisa ku jiray yuu rabaa bulshada inuu ka gadoo lagu dhex abuuro. Waa fayrus wey. Wiilka halkaa meesha noogu yimid nin la dulmiyey oo la soo dhibaateeyey oo la jeexjeexay buu ahaa. Waan waraysan doonnaa, dhinaca WhatsAppkaan isla aadi doonnaa. Axmedow, wixii dhib aad tirsanaysid annaka aabbiyo hooyo u noqonayn, dhabarka saaranayn, kuna caawinayn. Oo haddaad caawitaan u baahatid, Axmedow, haddaadan u baahnayn, cidu ku qasbi mayso. Laandheere isku tuntay oo carruurtiisa korsada oo siin galo wax soo foorariyey baad. Waannu jeclayn inaan aragno qofkii ugu horreeyey oo Queen Soysoy soo foorariyey.
Aado weyn, aado weyn.
Mudgala.
Si toos.
Hadal taariikhan ka tegaya anugu haddaan dhintay, dhegeysta.
Nacala talaata, nacala talaata.
Wax riyeliyaan keenayn adinku iikaad kelmadaasaana kaga dhacaya. Annaku wax la taaban karaan baraha bulshada keena oo aan been ahayn. Wallaahi ma goobin wiilkaas, oo tallaahi ma goobin, xaqaa keenay.
Ilaahayna caloosheedii wuxuu ogyahay inaan qof bila'aadan ah oo walaal ah, qabiilku raba ahaada Soomaali, inaan dulmo aana jeclayn. Dulamka dadkaan waxaan keeni doonaa oo ku xiga naagta Daahirdiin carruurta u dhashay baan keeni doonaa. Bishaaraysta. Waxaan keeni doonaa ina Daahir Calasow. Saddex labadaa qof baa ii dhima, waa inii keenaya. Ballantaa waan qaad. Winsoysoy ninkeedu waa keenay. Labadaa qofba waa inii keeni doonaa bishaaraysta. Rag badan oo sariiraha ka ooya ayaa jira iyo gabdho la kala geeyey. Gabar baa isoo wacdeen aan adeer u ahay, waxay igu tiri adeerow youtubkaa la igeeyey, waxba kamaysa warqabin, youtubkan ku jira maxaan sameeyaa? De adeer wixii kale waa dhaceeno, hore u socaan dhahay, gurigaa ka ooy. Ooyintay ooynaysa masaajid bay gasho, lacag ku soo bixisay, dadka jambalkaa u dhigay. Annagu jambal cidna jambal kama rabno, cidna ma rabno nolosheeda inaan dabagalno, laakiin dembiilayaasha waa qaqabanaynaa. Habeen hore qolka Futadiin waxa ka socday qof muslina xataa ma dheehan karo. Islaan maskiina oo jiingad ku jirta ayaa waxaa laleeyahay ninkii ku qabay intee jeer buu kuu tegi jiray, ma taqaannaa gar ma lahaa qabiilkiisa, cunugaaga ku qabo, wax bara ma leeyahay, caloosha weligaa ma ka gubtay? War waxaana waa maxay? War qofka maskiinka ama caawi ama ka tag oo dhibanaha. Dadka marka dadka dhibaya waa dad dhib iyo xanuun ayay marka xanuunkay rabaan inay iskaga kaa reebaan. Xanuunka ka hadla waad ka hadli kartaan, laakiin ummadda ma dhibaatayn kartaan. Haddaanu ina dabagalno ilaahaygii abuurtaan ku dhaartay qoladaan dabagalo shaydaan baa dabagalay. Maraxaanka anigu aan ka dhashay waa iga baqa. Qolalkooda markaan galo kuwa adkaar akhrista, kuwa ataxiyaad akhrisanhayaan arka ataxiyaatu ilaan reemudugu badanaa diinta kuma fiicna moogta. Ataxiyaatu almubarakaatu asalawaatu aday waxay u qabaan baxadiis. Ilaahuna dhaaf.
Cabditaajir, caawa roob baa ku daay, roob.
La
Wallah, roob baa
Isdejiya, isdejiya. Daahir Calasowow, gabdhahan aad soo guraysid walaalow, ogow gabar kasta mulufkeeda inaanu hayno iyo meeshay ka imaatay.
War
Waxaan ogahay kuwiisoysoy inay ku degan tahay, ay ku degan tahay, ay ma taqaannaa iska dhiibto faraxal kala dhigatay. Dowladda Swedenna ay sharci ku leedoo lacag kala goysay baan ogna, inay guri gubtay baan ogna, inay carruurteeda ka carartaan ogna, ninkii Axmeda halkan aan soo saaray inay dulmisaan oga. Haddaan dabagalo ogow, adigu wax ma dabageli karin.
Wallahi Cabditaajir, Axmed waa nin akhyaar la socya.
Tegris may Axmed Laandheero wey. Axmed waa ku wadanaa.
Akhyaar.
Cabdo, hal mar hadalka sii, brother.
Tiim Kullu shurbatin wa darbatin waa ku wataa.
Cabdo.
Mid mid u qaata.
Ha, anaa ku hormaraya Maya, anaa ku soconayo.
Sii. Hay, waxaad aragtay iyo wixii kuu muuqda ka hadal.
Niyo Cabdo, niyo maya, Hadaaye niyo waan baxay sheekadan haddeertaan meeshaan hal ninkan la keenay iyo arrinka hadaaye aniga aan ku baxay. Niyo Maxamed Daa'uudna wuu joogaa, ma fahantay? Aniga arrin baan hadaaye aan hool baan galay dhilladii xumeedoo Natasha GSS waxaan soo helay sawirkeeda.
Waa daba socdaa, waaba qofka aan ku daba jirba ninkeedan keenaya.
Futadiin naagta keliya.
Fiiri, casharka laga hadlayn.
Adreeska dhiblaawo sugde, dhiblaawo.
Ma dhiblaawo u daa, ninka waa nin Aan meel u diray, ninka waa gangeysa.
Dhiblaawo. Dabraade maxaa ka qaldan?
Waa tim shurbatin waa darbatin bu ku jiray da.
Haye waaye.
Dhiblaawo sug Ha, aniga
Qabiil baana rag isla socdaan.
Darbee waaye.
Ha, aniga
Darbee aniga hadhow yaali baryin marka.
Sawirkii Nambarkeedaan soo helay.
Moodgal.
Ma fahantay?
Ha, sida.
Sawirkeedii nambarkeedaan soo helay, adreeskeedaa dhiman, adreeskeedana Maxamed Daa'uud baa halkan fadhiyo.
Magaalada ay joogto oo keliya ii sheeg.
Natasha GSS Magaaladay joogto waxaa waaye Americay joogtaa, Minnesota ka joogtaa, ma fahantay?
Minnesota hadday joogto Gacantaan ku hayaa Minnesota hadday joogto ka sar.
Adreeskeedana Maxamed Daa'uud baa halkan fadhiyo. Waa dhiladu dhashay Natasha GSS waa naagta keliya oo
Okay, tan aan ka dhammaado kiiska waa furaynaa. No, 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 no.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dhallinyaradan waxaa la dhahaa another level bay horta ku soo galaan meesha. Waa fiir, waa group baana kala qabiila. Nin nin qabiil ah kuma jiro. Magacanagu waa kullu shurbatin waa darbatin. Meesha aan gallo darbadna waa ku dhufannaa, shurbadna waxaan aragna waa ka dhignaa. Isku qabiil ma nihin. Qof kasta oo iswaala gurigiisaan dhex fadhina ogaada. Kiiska aan annaku wixii soomaalinimo hadda gabadha Faadimo la dhaho dadka caawisa iyo dhallinyarada caadiga kuma dhegenin, ma rabno qofkii cirqalad soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diinta ku wada. Ilaahaygii abuurtay baan ku dhaartay, waan la joognaano, waan kaa shishaynaa, waan kaa sokaynaa, gurigaagaan jiifnaa, sariirtaada hoosteedaan ku jirnaa. Haddaad gabar tahay habeenkii inta darbe oo kugu dhacdaanu naqaanaa. Firi. Haddaad nin tahay inta jeer oo aad habeenkii tubaa ka saaratid, ilaan waxaana waa wada daroogaystayaal bay u badan yihiin, dad wax bartay maaha, iska soo wada gelaya.
Inta jeer ood habeenkii tubaa ka saaratid waa kan Bella Hiiraan waa salaamaya. Siida soo dhowow, qofka ku xigow siida. Waxaad aragtay qofka ku xigow siida, siidaa qofka ku xigow.
Taajiro, KC ma soo qaban kartaa? KC wuxuu kuu sheegaya.
KC landheer waa dhalinyarada adigu gruubkaad ku jirta.
Cabditaajirow, waxaa u dhiibtaa Hanad.
KC.
Hanad niyo ninka soo jilcinin noo keena ma fahad ma jilcsana ninka ma macaanin.
Maya, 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 hawalwelin, hawalwelin, joog, joog. Bella Hiiraanay, adigu annagu waa kuu sheegno waxaan galno. Ma maqlaysaa Beeloy? Horta waa kuu waayahay, welwelin, isdeji, isdeji. Hawshaan waa safe weeye. Hadda halkan waxaa ila joogay Axmed.
Beela, waa ku salaamay.
Beella, soo dhowow. Gabar qalbi wanaagsan baata, waa ku aqaanaa. Dhegayso.
Tiimkan.
Tiimkan kullu shurbatin wa darbatin Waax baad ka tahay.
Tiimkan, tiim gangi waaye.
Dhegayso. Halkan hadda waxaa nala joogay Axmed uu qabi jiray Kuwiinsoyse Khadiijo, gabadha Khadiijo la dhaho, saddexda cunug ay u dhashay.
Khadiijo Faarax.
Everythings waa lagu hayaa, wax walba waa safe. Hawalwelin, hawalwelin, hawalwelin.
Khadiijo Faarax waa magaca Sweden waaya.
Laa takhaaf, laa takhaaf. Ha qofka nacla wastaas waxaan ka seexa adiga.
Shaqadeeda, shaqadeeda, shaqadaada wado awow.
Kiisaska aan gacanta ku hayno iyo dadka aan ku daba jirno sirdoon maadaama aan nahay ma wada fashilayno, laakiin dadka aan gacanta ku hayno hadda laba qof weeye. Labadaa qof way ina dhibtay, wax badan bay ina ka oohisay. Annaguna inaan ka oohinaan ballan ina kaga qaadan wax cad oo proof aana keensanayna. Anagu ma rabno wax jooja gruubkayga.
Yaasiin, Wax aniga laga oysiin kara ma jirta awow. Ha iga
May awow, adigu laandheeraad, adigu dee dad ma dhibtid dee. Adigu ciyaalka xaafadaa tahay, gabar yaroo qurux badan oo nolosheedu qurux badan taa tahay.
Waxaa laga wadaa dee masaakiinta dee oo laga furaayo.
Cid ma dhibtid adigu, dad ma kala furtid. Meesha baashaan iyo waxaa u soo gashaa inaad waqtigaaga riixatay.
Beelo, masaakiinta waxaa laga wadaa dadka kala furaayo.
Anagu qofkaa ma haysano, laakiin qofka dadka dhiba oo guryaha guba oo dabka shida oo ummadda Soomaaliyeed wax u dhiman ku daba jirna annagu. Xaramkaana ka soo ducaysana, ducada Ilaahay iyo awoodda Eebbaana ku soconna annagu.
Maxamed Daawud, soo dhowow.
Shurbatin wa darbatin.
Kaamirada
Siida.
Maxamed Daa'uud waa ku salaamaa cadde.
Siida, waa salaami karta.
Xoogaa laakiin Maxamed Daa'uud, aniga maadaama maxkamad iyo waxaasa ku jirno, ma soo degtid aniga
Maxamed Daawud.
Haa, war waa salaamay, waa salaamay.
Abti, kaamirada furo, abti, kaamirada furo.
Maxamed Daawud waxaas waa ka tegey. Kullu shurbatin wa darbatin buu xisbi ka yihi. Waxaan rabaa inaan halkan Daahirdiin aan laba kelmadood u sii faro.
Si toos.
Kiiskaaga gacantaan ku haya, adigana inaad
Maya, isaga waa qofka afraad weeye, caawin doono insha Allah.
Ha, no, no, no.
Ma aniga? Ma aniga?
Maya, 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 adiga ma, adiga ma.
Ilaah waa lay keeni.
Daahirdiin.
Ilaah waa lay keeni.
Daahirdiin.
Ilaah waa lay keeni, Ilaahayow.
Daahirdiin. Kiiskaaga oo dhammaystiran baan gacanta ku hayaa. Kiiskaaga oo dhammaystiran baan gacanta ku hayaa.
Maxamed Daawud, haddii lagu keeno dhibaata leedahay miya?
Waa layga cabsiiyaa. Maya, war Gruubkiin uu aba gruub shar ah oo maxaa malafaadka keena.
Hadalka kale hela dee. Sida.
Codsi, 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 codsi.
Sidaa.
Beelo waa carartay gruub. Waxaaba tihiinba.
Maxamed Daa'uud ii soo deg. Soo deg Maxamed Daa'uud.
Way joogtaa.
Haydejin, haydejin.
Maya.
Haydejin.
Beelo, beelo, beelo.
Ha ii dejin.
Beelo, hawshaa ha gelin.
Beelo. Waxaad ii dejinayna Beelo, anu meeshaan cadaalad ku heli lahaa.
Awow, ha isku soo jeedin gruubkan, awow. Ha, ha.
Beelo, gruubkaas ku soo jeeda.
Beelo ha isku soo jeeda ayay kuma socon.
Hoos aan hadhow ka hadalno laakiin qolka iga dejin.
Beelo, annaga ku jecel isku soo jeedin. Meesha waa meesha lagu nasto.
Maya.
Beelo, anaaba cabsooday anigoo
Gruubkan dabagalba ah. Oh, oh.
Maxamed yaraa ku xanaaqsan tahay.
No, ma la yaa weeye, yay isku dhacsan yihiin Beelo.
Awow, ma maqashaa awow?
Anaa kaa celina awow, waa ku
Sheeg qofka wax kaa dhibay meeshaad ku ciil bixinaysaa joogtaa yaa ciil qabo cad goosana.
Maxamed yara ka xanaaqsan tahay. Waa xaasha, waa la dhameeyey.
Annagaa furo gurigayaan keliya maan ogaada. Waa shan guri weeye, shan boos baan leen kan.
Fadhinaada.
Maxkamaddu waa qolka Gurceel, qolkan, qolka Xasan Jees, qolka Garyaqaan, Meel walbay tegaysaa.
Mid kale, mid kale. Waka. Wakaas.
Waa maxkamadda wareegta.
Group culus baan nahay, wallaahi. Wallaahi group culus baan.
Maxkamadda wareegta.
Shanta qaaradood adduunkana waan joognaa.
Maxkamadda wareegta.
Firi guriga hoostiisaan xataa degan.
Ma awow, horta laandheeraa tahay. Maxamed Daa'uud ii soo deji.
Guriga hadda aad degan tahay Beella Hiiraanay, basementigiisa dad baa noo jooga annaga.
Maadaama anaga
Hadalka waa kuu soo gaadhi, waana ku salaamay.
Sug, Beello waa in malafkeeda la keeno haddayba sheekadaas keentay.
Maya. Maya, Beellada, Beella waa ciyaalka xaafadda.
Waaba in iyada maaragta lagu tuuraba. Beello dadkaan isku soo jeedin.
No, Beella ciyaalka xaafadda weeye.
Beello dadkaan isku soo jeedin.
Haddaa artid na soo cay, laakiin arrimaha dastuurkanaga ha gelin.
Beello
Okay, aw hoos kuu dejinay.
Waaya, waaya, waaya Maxamed Daa'uud.
Allah.